Asalaamu calaykum, welcome back to my channel. And waan idin salaamayaa. Maalinta idin wacnaataan leeyahay, habeenkuna ha idin wacnaado. Berihan baan soo gelin oo waxaa hawsha igu badan. Marka waxaan maanta samaynayaa digaag baan samaysanayaa. Digaaga waxaan isku daray waxa weeye xawaashyo, waa toon baa ku jirta. Xawaashyadu waa xawaashyo different, isagoo diyaara buu jiraa dukaanka lagu iibiyo. Marka waad isku qasaysaa. Waxa ku jira xawaashka, waxa ku jira xawaashyada kale caadiga, different xawaash baan waa isku daray. Digaagina waa kanaa, saasa baad u marmarinaysaa. Sheeg, waa digaag adigu waan jarjaray, laakiin waa digaaga caadiya oo ah digaaga chicken babyga caadiga aad taqaanaan, caadiga digaaga caadiga yaryar. Marka saasaad u marinaysaa, sidaasaad u marinaysaa, saa u mariso. Marka waxaa jirta marmar uu kaaga jiro barafka markaad fridgeka geliso kale. Haddaad fridgeka geliso, fridge ku jira, doonaysa inay biyo ka dhacaana, waqti hore aad soo saari kartaa. Hadduu kaaga dhaco, hadduu ka dhici waayo, digsi baad ku ridaysaa, in yaroo biyaa baad ku shubaysaa si uga dhaco barafka. Aad yuu kaaga karsamayn, adigu ilaa 5 minute ama ka yar ayaad ku daynaysaa adigu, ama 3 minute meelaha. Biyo bayl haddaad doontana, biyo bayl aad ku shubay haddaanu baraf badan ku jirin. Markaas waad ka qaadaysaa bas. Markaad kasoo qaado baad ku ridaysaa bahalka ovenka ku gelin lahayd. Haddii uu fresh yahayna, just waad kala dhigaysaa haddaad jareeranayso iyo haddaad isagoo waaweyn sidiisa aba samaysanayso. Saliid yar baad marinaysaa markaa bahalkan. Haddaad doonto xawaash saliid yar baad ku dhex daraysaa bas. Markaa ovenkaas la gelinaysaa macal milixdii. Macal milixdii haddaad doonto waad ku qasaysaa si aanay kugu yaraan, laakiin ha iskaga badinin milixda, ii sheegeen, si aanay hadhow kaaga badnaan. Saasaad ugu samaynaysaa. Ovenkaad markaa daarso, ovenka waxaad gelinaysaa maybe 20 minutes, 30 minutes, adiga minimum waa inuu kaa bislaado un. Marka markaad aragto inuu bisidii, waad kala soo baxaysaa. Kaagama baahna waqti badan. Waxaa laga yaabaa inta badan inaynaan haleelino marka aynu, maadaama weekendka kaliya aynu guriga joogno, inaad weekendka un aada haleesho wax. Marka in aada haleesho marka weekendkaad samaysan kartaa, markaad joogto maalimaha kale lamaba haleelo. Sheeg, wax alla wixii kale doonaysa waad ku darsan kartaa. Maalmo lixdan waan ku qasay. Marka hadda ovenkan gelinaya, waa ready. Marka 10, 15 minute baad ku day, 20 minute adigu minimum waa inuu kaa bislaada. Hadduu ovenkaagu gas yahay, waa kuwii buu samaynaya, laga yaaba 15 minute. Hadduu electric yahay, 20 minute laga yaaba inuu ku jiro. Marka adigu saasaad samaynaysa, laakiin waa easy. Hadduu fresh yahay, saas baad baxshaad ku ridaysa, xawaashyadaad marmarinaysa. Qasama inaad xawaashyo badan oo different mariso. Just saliid yar, xawaash yar, wax yar adigu milixda gelinaysa bas, ovenkaad ku tuuraysa. Waxa weeyaan waa simple. Sheeg, marka hadda waa ready, ovenkan gelinaya. See you a few minutes. Waa kana, hadda waan dhameeyey. Welcome back to. Waa kana digaagii, maaragtid? Ooh, so nice, so nice. Kana whatever wax doontaad ku darsane, dhindhanaantii. Dhanaantii, saladkii watana. Marka waa simple, waa easy, waad samaysan kartaa markaad guriga joogto oo kale. Marka waa sidaan kuu sheegan, hore kuusoo sheegay, ayaad aad markaad ka eegaysaa sidana systemkan u sheegan. Marka waa kana digaagii, saladkii, barbaroonigii, liindhanaantii, whatever waxa doonto. Waana simple, waqti yar bay qaadanaysaa, wax badan kaagama baahna. Just masaas yar mari, wax yar mari, ovenka ku tuur. Second waxay ku bislaanaysaa 20 minute. Marka waa kana waxaan cuntada maanta sameeyey: chicken greenkii, barbaroonigii, saladkii, liindhanaantii, everything baa ku jira. Thank you for your watch my channel. Please subscribe my channel and see you next time. Saa maalinta idin wacnaataan leeyahay, maalin wanaagsan. Kii habeen ku jirana habeen wanaagsan baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.